أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا باب التفكر، كفكرد بو باب في عظيم مخلوقات الله تعالى، مخلوقاته أنك إلهي كودا واوين لغا فكره، sida carshiga iyo kursiga iyo samada iyo ardadii iyo in laga fikiro oo lagu cibro qaato Ilahay waxda awooddiisa iyo maamulka adduunyada uu maamulaya laga ogaado. Watafakuri laga fikiro fii fanaa'i dunya, adduunyada tegitaankeeda, way tegi, way baabi'i, waa lagu kala tegaya. Waa kii Ilaahay wadrib lahum mathala xayaati dunya kamaa Ilaahay uu yidhi, biyaha iyo roobkaas iyo arday camirantee Ilaahay dib uu ka halaagay, waa wax markii isbilaba baaba'ahaya wey adduunyadu. Watafakuri fii ahwaali alaakhira, aakhiro shidooyinkeeda in laga fikiro iyo dhibaatooyinka lala kulmi doono. Yowma tarawnaha tadhalu kullu murdica cama ardacat watadacu kullu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara yowman yajcalu lwildaana shiiba. Waa maalin ilmaha yaryarka ay ciroon doonaan. Waxaa in laga fikiro loo diyaar garoobay uu baabku ka hadli doonaa, iyo wasaa'ili umuurihimaa, adduun iyo aakhiro umuurtooda dhammaan in laga fikiro. Wa taqsiiri nafsi, wa taqsiiri nafsi, taqsiiri amali nafs, nafta iyo diiladeeda in la gaabiyo, mowdka oo la xusuusto oo loo diyaargaroobo lagu gaabiyo. Wa tahdiibihaa, naftii in la saafigareeyo, akhlaaqda iyo dabeecaadka iyo waxyaabaha xunxun laga saafigareeyo. Wa xamlihaa, naftii in lagu xumbaaro, lagu qaado cala alistiqaamati, toosnaanta in lagu xumbaaro. Bitadakuri nafsi maa warada min alwacdi asaadiqi fi taacati min athawaabi maxdi alfadl. Marka naftii buu ku qaadahaya oo ku xumbaarahaya, ku tirtirsiinhaya. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu yidhi arrimaha ayaga uu soo sheego sheekh Qur'aan uu daliilinaya: qul inamaa acidukum biwaaxida an taquumuu lilaahi mathna wa furaada uma tatafakkaruu. Halkaasuu sheekhu ku ekeeyey. Qul waxaad ku tidhahdaa inamaa acidukum, waxaan idinku waaninayaa, biwaaxidatin, hal arrima, hal arrin oo keligeeda, khaslo keliya yaan idinku waaninayaa, an taquumuu, inaad istaagtaan, lilaahi liajlihi, ilaahay dartii inaad u istaagtaan, mathnaa xaalaatihin laba labo, wa furaada xaalaatihin keli keli, uma bacdi tatafakaruu, aad fikirtaan adduunkan isdhex yaalla noocana ee aayadda wada miidhana Ilaahay tusaya subxaanahu waxdaaniyadiisa, awooddiisa, maamulkiisa, kelinimadiisa, inaad ku fikirtaan, xaqii ku aqoonsataan, in halkaaba lagu joogsado, halkaa ay tahay waqfi. Maa bisaaxibikum min jinna, war cusub uu yaho bilaabanayo. Mufasiriin baa ku fasirtay, mufasiriinna waxay ku fasireen uma tatafakkaruu maa bisaaxibikum min jin, saaxiibkiin inuu yani maaratay waalnayn ka fikira, intaad ka fikiraysaan babatan ah si fiican wax u fiirfiiriya qofkaan qof waal inuu yahay iyo qof xukmo iyo iimaan iyo nuur iyo maslaxa iyo danoo dhan dhammeeyey oo siduu u hadlahayo meeshuu ka hadlahayo cid lamidaba aysan jirin inuu yahay, yacni si sudfo ah ha ku inkirina wuxuu wata ee ka fikira. Qaala tacaala: ina fii khalqi asamaawaati waalardi wakhtalifi alleyli waannahaari laaayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuudan wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalard rabbana maa khalaqta hada baatilan subxaanak faqina cadaaba annaar. Ina fii khalqi asamaawaati, samooyinka uumitaankooda, waalardi, arlada uumitaankeeda, waاkhtilaafi alleyli waannahaar, habeenka iyo maalinta isdabamaridooda ay isdabamarayaan, mid uu soo gelayo mid uu baxayo, la-aayaatin, dalaa'il iyo wax ku qaadasha ugu sugan, liulil albaab, liasxaabi alcuquul, dadka garaadka leh, dadkaasaa u daliishanaya oo ku garanaya Ilaahay wujuudkiisa, Ilaahay waxdaaniyadiisa, kamaalu cilmihi wa qudratihi wa tadbiirihi lilkhalq, maamulka soo u maamulaya ifka iyo xikamtiisa. Dadka ulul albaabka la yidhaahdo dadkaasay aayado iyo dalaa'il ugu sugan yihiin. Ulul albaab yaa la dhahaa? Caashi waxaa nabigiis inuu yidhi: weylun liman qara'ahaa walam yatafakkar fiiha. Ninkii aqriyo oon ka fikirin ayaa hoogay aayaddan ayada intuu aqriyo. Laakiin haddaad tajribayso waa marxalo iimaaniyo oo la gaadhayo qofku inuu makhluuqaadka Ilaahay markuu arko Uu ku mashquulo oo uu ku cibro qaato oo uu ku macaansado oo awoodda Ilaahay uu ku baaba'o, wax qofku iska samayn kara ma aha. Ulalbaab waa kuwa? Waa aladiina yadkuruuna Allah, kuwa Ilaahay xuso weeye, qiyaaman xaalay yihiin, wa qucuudan xaalay yihiin, wa calaa junuubihim xaalay ku sugan yihiin. Macnaa fii jamiici axwaalihim baa laga wadaa. Qofku intaa unbuu udhexeeya mogta, ama waa taagan yahay, haba socdo hadduu rabay, cawow ku taagan yahay, ama wuu fadhiyaa ama wuu jiifaa. Marka fii jamiici axwaalihim bay Ilaahay xusaan, xaalo kastay ku sugan yihiin. Waa kuwa noocaas yarka ayaa gaari kara. Wa calaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard, waxay ka fikirinayaan uunka samaawaadkii arlada la uumay ayay ka fikirayaan, istidlaalan wa ictibaaran, ayagoo u deliishanaya, cibro qaadanaya ayay ka fikirayaan. Fikirka noocaaskana waa afdalu lcibaadaat, cibaado asagaa u fadli badan. Laa cibaadata katafakur, cibaado tafakur la mida ma jiro. Waa xadiid marka nabiga waaridka ah, hadduu rabo daciif ba ha ahaadee. Qaa'iliina xaalay odhanayaan: rabbanaa yaa rabbana, maa khalaqta, maadan uumin, haadaa ifkan noocan isu dhex yaalla, baatilan, baatil kumaada abuurin, isagoo baatila oo qiimo iyo cibro iyo aan waxba ku fadhinin, cabad ah. Subxaanak tansiihan laka yaa rab, ceeb iyo nusqaan oo dhan baad Ilaahay ka nasahan tahay. Waxaad ka nasahan tahay ifkan awooddaas ay ka muuqato inaad cabad u abuurtay, uu iska abuurmay, dabeeca ay abuurtay siday leeyihiin kuwan xuxunka ah. Ilah waad ka nasahantahay waxaa asaga. Alaayaat, aayadahaas bal sii akhri buu leeyahay. Wa qaala tacaala: afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, wa ila alsamaa'i kayfa ruficat, wa ila aljibaali kayfa nusibat. Afalaa yanduruuna, maysan fiirinaynin, ila alibili, geela, kayfa, sidii, khuliqad, loo uumay. Ilahay baa le subxana wa tacala. Cibro badan baa ku jirta habkay u abuuran tahay, awoodda ay leedahay, yani ma aragtahay, awoodda ay leedahay, habkay u abuuran tahay, iyo sabarkeeda iyo dulqaadkeeda iyo culaysqaadkeeda iyo bini aadamkan tabarta yar siduu Ilaahay ugu hogaamiyey subxaanahu wa tacaala. Cibro keliya waxaa ku filan iyadoo fadhidaa rarkii oo dhan iyo culayska loo dhammaystiri, markaasay la kici. Xayawaanka kale wax saa yeeli kara ma laha. Culayska asaga loogu talagalay xayawaan inta fadhiga lagu saaro la kacayo la istaagaya maba jiraba. Bal dameerka rar ama dibiga rar ama faraska rar, rar culus oo haddii asagoo istaagga aad ku rarto ula dhaqaaqi kari lahaa, fadhiga ku rar, lama kici karo beenti. Ayadoo awooddaasa Ilahaysa subxaana wa tacaala intay oonka u sabrayso ama gaajada u sabrayso, waad aragtay, maba dhimanaysaba. Marka cibro badan baa ku sugan siduu Ilahay u abuuray. Wa ila asamaa'i kayfa ruficat, samada maysan fiirinaynin, kayfa, sidii, ruficat, loo koryeelay, bilaa camad, tiir la'aan Ilaahay bay awooddiisa ku taagan tahay. Amar baa la siiyey, weligeed khilaafi mayso. Unka Ilahay wax amarka la siiyey khilaafaya taqalaynkaa jira. Kuwa walaba sidii loo abuuray, sidii loogu talagelay, amarka Ilahay sidii loo siiyey yuu ku taagahay, weliba asagoo qarqarahaya oo jaraynaya oo Ilaahay nasahayo, amaad sidii ayaday adoo ku taagan ciqaab mudataa uu leeyahay. Wa ila aljibaali kayfa nusibat, wa ila aljibaali maysan fiirinay biirihi, kayfa nusibat, sidii loo taagay iyadoo raasikha ah, bidix iyo bidix u weelan may dhaqdhaqaaqi mayso. Waa yani ma aragtay, waa dhakawyo arlada adkaynaya. Wa ila alardi kayfa sutixat, sidii arlada loo fidiyey. Waa gogol Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka ugu talagalay. Famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi, arsaaqda o dhan ayuu Ilahay ku soo dejiyey. Waila alardi kayfa sutixat. Fadakir, waani, inamaa anta mudakir, waaniye un baa tahay, ku qasbe hanuungeliye qalbigooda ma tihid. Wa qaala tacaala: afalam yasiiruu, miyaysan soconin, fi lardi oo fayanduruu, aysan fiirfiirinin. Saasuu Ilahay subxana wa tacaala. Arlada intay socdaan cibro qaadasho miyaysan markaa fiiro iyo tafakur aysan ku darin? Saasuu Ilahi subxana wa tacaala, si adduunyadu u gagadoomayso. Walaayatu alwaaridatu fi lbaabi kaiira. Wa min alxadiidi waxaa ka mid alxadiidu asaabiq: alkayisu man daana nafsahu wa camila lima bacda almowt. Xadiidkaas asaga ah ayaa ka mid ahaa. Maxaa yeelay xisaabtaas iyo fikirka iyo masiirkaada iyo meeshaad ku socotay iyo inta cimri aad joogtay, inta kugu dhiman iyo waxaad la kulmi doonto, wuxuu noqon doona iyo waa tafakur. Tafakurkii loo baahnaa wey kaa laftirkiisu. Muxaasaba iyo tafakurku isgalaangal inay isku leeyihiin ayuu sheekhu meesha ka tusay. Hada baabu lmubaadara, u degdeg baabkii weeye, ila alkhayraati, ilaa ficli lkhayraat, khayraadka samayntiisa loo degdego.
Waxathi xadi man tawajaha, ninkii ku jihaystay ku boorintiisiina baabka uu ka haya, ku boorintiisii likhayrin ku jihaysay cala aliqbaali calayhi, khayrkii inuu yani maaragtay ku tilaabo qaado oo si fiican ugu sii jihaysto. Ninkii khayr yani damaaciyey ee ku hamiyey inuu horay kaga tilaabo qaado akhirin ayuu baabku ka hadlaya. Marka si khayrkii ninkii ku jihaystay khayrka damaaciyey, khayrka see ku qaabilaya? Biljiddi, dadaal buu ku qaabilaya, go'aan iyo khayrkii oo ficliyan uu ula imaado, min gayri taradud, asagoon taradudaynin, fii dalika khayrkii asaga ahaa ee qalbiga ka damcay ku tilaabo qaadkiisa, samayntiisa iyo go'aansigiisa asagoon noqnoqosho gelinaynin, min gayri taradud. Qaala Allahu tacaala: fastabiquu alkhayraat, khayraadka u dhaqtama, u dhaqtama, u degdega. Fastabiquu alkhayraat, saaricuu ilayha, khayraadka u degdega. Dhaqtanku waa loogu af Soomaali ah. Nin Soomaaliya waxaan arkay radinhayo leh waa waxaas ka dhaqa iyo wuu dhaqa iyo dhaqtama iyo maxaa la dhaqayaa buui. Soomaali maha buui waxaas wuusan aqoonine. Waa waxaa weeye lahjatu qowm weeye, qabaa'ilka Soomaaliya ka mid ah oo ka badinta iyo oratanka dhaqtan mooyane wax kale baan dhihin baa jira. Marka culammadu awqaadda qaar luqa Soomaaliya oo international Soomaalida dhan ka dhexayso iyo wax ku tarjumaan, marmarna waxay ku tarjumahayaan luqo dad gaara ay leeyihiinoo famaa'il ama qabaa'il Soomaalida ka mid ay isticmaalaan iyo wax ku tarjumahayaan. Intaa unbaa jirta. Fastabiquu lkhayraati, khayraadka u dhaqtama, wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Wasaaricuu buu Ilahi subxaanahu wa tacaala, u degdega, ilaa makfiratin, dembi dhaaf, dembi dhaaf u degdega, macnaha wixii keeni lahaa wey. Makfiradu min rabbikum, Rabbigiin ka ahaatay xaggii, wa jannatin, janno waxaad ku mudan lahaydeen u degdega, jannadu carduhaa ballarkeedu alsamaawaatu iyo walardu, samooyinkii iyo ardooyinkii oo lisbarbardhigay uu yahay, jannadaasoo ucidda loo diyaariyey lilmuttaqiin, muttaqiinta loo diyaariyey. U fiirso, jannada muttaqiinta loo diyaariyey, nin kale ma leh. Ha ka qadin marka haddaad muttaqi noqon weydo waad ka qadi wey. Naartana uciddat lilkaafiriina wey. Xikma meeshaa ku jirta mogta, mumin ba looguma gaal baa loo diyaariyey. Naartii gaal loogu talagalay adoo mumin ha tegin wey, waad tegi haddii camaashaadu kuwa xunxun ay badato, meeshii gaalkaa tegi, ciqaabtii gaalka loogu talagalay. Wa ama alaxaadiidu, axaadiidta miya, falawalu ka koobaad maryun can Abi Hurayrata laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: baadiruu bilacmaali, acmaasha kala degdega, fitanan, fitnooyin kala degdega, fitantoo ka qitaci leyli, habeenkii gabaladiisa la mid ah, leylkii almudlimi mugdiga ahaa. Yusbixu rajulu, ninka wuu waaberiisani, mu'minan xaaluu yahay isagoo mu'mina, wa yumsi wuu galabaysani, kaafiran xaaluu yahay kaafir, aw yumsi ama wuu galabaysan mu'minan xaalo uu yahay mu'min, wayusbixu wuu waaberiisan kaafiran xaaluu yahay kaafir. Yabiicu diinahu, diintiisa wuxuu ku gadi, bicaradin mataac, caradkoo min addunya, adduunyada ka mid ah. Rawaahu Muslim baa wariyey. Acmaasha horay u qabto weliya Nabi sal alla alayh wasalam, horay u qabto, ku sii dhaqsada intaysa idinku imaanin waxyaabo fitnooyina oo ummadda diinteeda ka fitnaynaysa oo camalkii aad qabsan lahayd kaa hor istaagaya, aan kuu suuragelinaynin hadday fitantaa imaadaan. Fitanta Nabigu wuxuu ku tilmaamay habeenka mugdiga saacadihiisa ayay fitantaasi la mid yihiin. Saacadba saacad bay daba joogtaa, saacadba saacad bay kicinaysaa, saacad saacaddii hore ka khayr badanna ma jirto, mugdigii waa un sii ziyaadahaya iyo habeenkii. Marka fitan saa isdaba jooga oo midda dambaysa tii hore inayba ka sii culusta oo ka sii sharbadantay aad moodeyso, fitantaa intaysan idin qabanin, maca hadi alfitan ma cibaadaysan kartaan, ma acmaal fiican ma samaysan kartaan. Taa intayna imaanin qabsada, acmaasha ku sii dhaqsada. Ninku waa barisanaya mu'minan asagoo iimaankiisii ku baaqaya, mu'min buu ahaan jiray mogta, isagoo iimaankiisa haysi waa barisanaya. Gobolku wuxuu u dhici kaafiran, isagoo islaamnimada ka baxay, walciyaadu billah. Maxaa yeelay fitantu hadday isfurfuusho culays noqoto qofka diintay bay ka saaraysa, diintay bay ka saaraysa. Wabilcagsi wuxuu gobolka u dhacayaa isagoo iimaankiisa haysta, waagu wuxuu u beriyey isagoo kaafir noqday, kaafir noqdo, gaaloobay. Way badan tahay waqtiga muminiintu ay noqdaan kuwa aan caqiidada ku sugnaanayn maarata oo guurguuraya, kolba wixii loogu yeedho ama lagu qasbo ama ay ka fursan waayaan iska raacay. Minku waxaa la rabaa iimaanka inuu ku noolaado kuna dhintaa la rabaa, xibin haddii loo goyo uusan ka tanaasulin. Marka waqti waxaa iman doona, xadiidku siduu tusayo, ay dadku hadda waana la arkayna, waa la arkayna, dadku ay noqon hayaan kuwa oo iimaankoodii iyo mabda'oodii Aan aada ugu sugnaanaynin bedelaya. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya, diinkiisa wuxuu ku beecinayaa wax yaroo adduunye ah yuu diinkiisa ku beecinaya. Wax yaroo addunya, caradku waa wax yar ee lagu raaxaysto kabacdi ku dhaafayo, yaa mataac la yidhahdaa. Caradka ama mataaci buu ku fasiran yahay hadda. Caradku waa maxay? Sidiisaba caradka haddii ra'da loo kordho waa mataac, haddii ra'da la reebana muxuu noqon? Cardi. Cardi markaas luqo kaloo yar bandhig iyo wixii la mid ama balladh iyo waxaasuu noqonaya. Bicaradin min addunya, wax yaroo adduunye ah. Maalan ribuu arkaya ah faa'iido badan ku jirto, waa qaadanaya, ribadii buu qaadanaya. Muxuu baabi'iyey? Diintiisi baabi'iyey, riba cunu noqday wey. Muxuu u baabi'iyey? Xoolaha faa'iidada ribada, ribadaas faa'iidada ribada ah ayaa u muuqata, diintiisa uga muuqato. Markaasuu diinta ka tilaabsaday yuu ribihii dejinaya. Laaluush baa loo sheegaya madaxa ka weyn iyo baatil inuu xukumo. Laaluushki inuu gato waa xaaraam, diintiisi inuu xukunkii inuu gato waa xaaraam. Xukunkii oo uu gada oo u gato adduunya ku gato oo diin ah yuu ka tallaabay. Laaluushkii buu qaadanaya, diintiisi muxuu ku gatay? Bicaradin min addunya. Mabdi'ii baaba laga gadiy, caqiidadii baaba laga gadiy, xoolaa loo sheegi, xoolahaasaa u muuqanaya, markaasuu ka tegaya. Waxaasoo dhan bay ku fasirmaysaa. Walxadiidu athaani marwiyun can Abi Sirca ayaa laga wariyey, bikasri siini lmuhmala, siinta la dhibic tiray hoos dhoweeda xaal uu ku sugan yahay magacaasi, iyo wa fatxixaa kordhowgeedaba. Sirwaca, can Abi Sirwaca ama can Abi Sarwaca, Abi Sirwaca, Abi Sarwaca ninka loogu kunyeeyo ayaa laga wariyey. Magacu waa Cuqbata bni Alxaarith radia allahu canhu. Qaala wuxuu yihi: sallaytu waraa'a annabi, nabiga gadaashiisaan ku tukaday sala allahu alayh wasalam, bilmadiinati, magaalada Madiino, alcasra, casr baan ku tukaday. Fasallama, waa salaamo naqsaday. Uma qaama, wuu istaagay, musrican xaale uu yahay. Fatakhataa riqaaba annaas, dadka qoortiisa wuu ka tillaabsaday, ilaa bacdi xujari nisaa'ihi, haweenkiisii qowladahoodii qayb ka mida ayuu u istaagay. Fafazica annaasu, dadkiibaa argagaxay, min surcatihi, degdegiisii ayay ka argagaxeen. Fakharaja calayhim, waa ku soo baxay. Fara'aa, wuxuu arkay, annahum ayagu qad cajibuu, inay la yaabeen, min surcatihi, degdegiisii. Qaala wuxuu yidhi: dakartu shay-an, nabiga odhanay, dakartu waxaan xasuustay, shay-an, shay baan xasuustay, wax oo min tibrin, dahaba, tibrigoo cindana, agtaannada yaallay. Fakarihtu, waxaan nacay, an yaxbisanii, inuu ireebo, ixabaaso. Fa amartu, waxaan amray, biqismatii, qaybintiisii baan amray. Rawaahu lbukhaariy. Wa fii riwaayatin lahu lilbukhaari: kuntu waxaan ahaa khalaftu, nabiga odhanaya, kuntu waxaan ahaa khallaftu, ka soo tagay, ku soo dhaafay, fi lbeyti, guriga, tibran, dahab oo min asadaqa, sakadii ka mida. Fakarihtu, waxaan nacay, an ubayita, inaan bariisiiyaan nacay. Saasuu xadiidku leeyahay. Abi Sirwaca Cuqba ibn Alxaarith ayaa laga wariyey. Nabigaa la tukaday buu leeyahay sala allahu calayh wasalam, magaalada Madiina dhexdeeda yaan kula tukaday. Alcasra baan la tukaday, casr baan la tukaday, casr baan la tukaday. Oo salaadda magaceedaba casr waa casr, salaaddu waa duhur, waa salaadu waa maqrib, waa magacyadii salaadaba saa noqonaya. Oo waktigii magaciisibay salaaddii waktigaa lahayd ee ka caariyeysanaysaa oo la qabsanaysaa. Maya, mudaaf baa la qadaranoo salaat alcasri, casrka salaadiisii waa macruufe, ayaa nabiga la tukaday. Markaasuu salaaddii ka baxay. Markuu salaaddii saa uga baxay, qaama musrican, isagoo degdegaya ayuu istaagay. Daf dadkii qoortiisa ka tilaabsaday, suuftii oo fadhiday ka tilaabsaday, ka tilaabsaday. Markaasuu qowladihii haweenkiisa sala allahu calayhi wasalam masaajidka ku dhegnaa, u furnaaba masaajidka saad garanayso, mid ka miduu galay sala allahu calayhi wasalam. Xoogaa buu ku maqnaa, baa soo baxay. Dadkii marka waxay ka argagaxeen oo ila cajabeen degdega nabiga u degdegay sala allahu calayhi wasalam. Macnaha da'bigiisii ma ahayn, caadada loo aqoon jirtay inuu fadhiisto bacda salaad, adkaar dhammaysto sala allahu calayhi wasalam. Markaa bacdigeed uu istaaga caadadiisa ahayd deg deg inuu ku kaco caadadii ma. Marka wixii caadadii nabiga isbedeshay yay dadkii la yaabeen. Wuu ku soo baxay dadkii marka malaamixdoodii buu nabiga akhriyey. Wuxuu arkay in isbeddel jiro, xoogaa ficilkii iyo degdeg uu la imaaday dadku ay la yaaban yihiin buu arkay. Waa ka hadlay, ma dhaafin. Marka haddii ummaddii Ilahay madax kaaga dhigay ama horjoogo kaaga dhigo, si ayagoo adiga kula yaaban fal aad samaysay, haddaad aragto inaad jahli tirto, cujbu tirto. Waidaa dahara sababu batal cajab baa la yidhaha. Sababtii waxaan keentay khilaafulcaadaha ee lala yaabay, sababtii haddaad sheegto.
Cajabkii markaa meeshuu ka baxaya oo la yaabkii waa buraya. Dadka inaad marka la yaab tirto waa diin, siduu nabigu samey sal alla alih wasalam. Wuxuu yihi wax kale ma jirine, waxaan xasuustay wax tibri ah. Tibrigu waa dahabka oo dhan waa loo fasiray. Maya, dahabka markaana weli uusan masuuq ahayn, een weli lacagnimo loo dhabin ee uu jarjaran yahay ayaa dahab la yidhahdaa, yaa tibri la yidhahdaa. Waa dahab la sadaqo aho zakaa buu ahaa. Qayb dahabkaa ka mid oo guriga taallay baan xasuustay. Marka waxaa nacay buu nebigu inuu ixabaaso tafakurkii Ilaahay aan ku fikirahayey sala allahu calayhi wasalam iyo taacaadkiisa iyo khayraadka inuu asagoo qaato asaga ka fikiro qalbiga iga mashquuliyo yaa nacay. Marka waa un tego hala qaybiyo oo hala bixiyo ayaan idhi. Rawahu lbukhaariy. Riwaayad lahu lilbukhaari waxay leedahay fa amartu biqismatida. Maxay kutusaysaa? Wixii waajiba adig ku yaallay howlaada qaban lahayd inaad istinaaba wakiil u samayn karto, kaa sameeyo adi xaggaada ka qabto ayay xadiidku tusaya. Fa amartu biqismati. Riwaayad lahu lilbukhaari waxay leedahay khallaftu fi lbeyti tibran, dahab baan kaga soo tegay sadaqadii ka mid ah. Fakarihtu an ubayita, inaan baysiiyo yaa nacay. Labada goorba almubaadara ila alkhayraat baa ku suganoo marka hore khayraadkii iyo tafakurkii aad qabsan lahayd ayuu kaa mashquulinaya oo kaa dibridaya. Si khayraadkii marka hore aad ugu qabato wixii ku mashquulinaya iska saar bahayd. Middanna wixii khayrka ahaa oo dadka in la gaadhsiiye la rabay yuusan daahin oo guriga ku daahin oo ku baryin yuu nabigu u degdegay sala allahu calayhi wasalam. Baabkii meeshaas ayuu ka haystaa. Walxadiidu wa can Jaabirin ayaa laga wariyey isagana. Muxuu noqonayaa xadiidkii hore laba hadduu ahaa, kii saddexaad buu noqonaya. Walxadiidu athaalithu mariyun can Jaabirin baa laga wariyey, waa ibni Cabdillaah. Qaala wuxu uhi qaala rajulun, nin baa wuxuu u yidhi lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam yowma Uxudin, Uxud maalintiisii, ara'ayta, bal ka warra nabi allow, in qutiltu, haddii la i dilo, fa ayna ana, xaggeen tegi? Qaalana wuxuu fi ljanna, jannadaad ahaanaysaa. Fa alqaa, wuu tuuray, tamaraatin, timiro, kuna ahaayeen fii yadihi, gacantiisa ku sugnaayeen. Uma qaatala, waa diriray, xataa qutila, ilaa la dilo. Muttafaqun calayhi. Ballanqaad hore uu haystay, jannadii uu tegey. Nin baa nabigu sal yowma Uxud, waa balaatii dhanaanayd weeye, la maquuniyey saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Bal ka warran nabi allow, haddaan anoo mujaahida oo dar Ilaahay u jihaadaya aan dhinto, fa ayna ana, fa ayna asiir, xaggeen ahaanaya? Nabi wuxuu fi ljanna, xagga jannadaad ahaanaysa. Bas haddiiba jannadii Nabi Maxamed khayr u qowl qaaday way ku simi weyday timiro yar oo cuncunahayay inuu dhammaystiro, waa tuuray, waa ganayb, way yaraayeen. Kuna fii yadih, yani musaaricatan ila aljihaad wa ila aljanna, jannada inuu gaadho jihaadka deg deg ugu degdegahayo ayuu saa u yeelay. Meeshaasuu marka xadiidkii baabka ka haystaa. Waa sabri waayey inuu timirtii dhammaysto, waa ku sabri waayey musaaracatan lilkhayraat wastibaaqan limardaati illahi tacaala, ridihii Ilaahay buu gaadh leh, horey u gaadh. Uma qaatala xataa qutil, waa dagaalamay ilaa la dilo. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin ukhraa canhu, wuxuu saxaabigaa laga warinayo, lain ana xayiitu xataa aakula tamaraatii, haddaan sii noolaado ilaa timirahan aan dhammaysto, haadihi inahaa la xayaatun tawiila, waa nolol dheer buuri. Faramaa bima kaana maca, wuxuu haystay buu tuuray oo min atamri. Uma qaatalahum, gaalkii buu la digriray, xataa qutila. Rawaahu Muslim. Min xadiidi Anas, Anas xadiidkiisi xaaluu ka mid yahay. Marka xadiidkaasna saasuu asagu u cabiray. Wadakara bnu Cuqbata fii maghaaziihi annahu awalu man qutila yowmaidin min almuslimiin ayuu ahaa. Wa fii kitaabi Miftaaxi albilaad fi fadaa'il alghazwi waljihaad. Marka xadiidkaa dambaan u soconnaa. Rawa alxaakimu can Anasin ana rajulan aswada ata nabiya sala allahu alayh wasalam, nin madow baa nabigu u yimid, faqala ya rasuula allah, inii rajulun aswadu lown, nin midab madow baan ahay, muntinu riix, shiir qarmuun, laa maala lii, hanti ma haysto. Intaasaan isku daray: sawaadu lown, intinaanu riix, faqri iyo maal la'aan. Fa in ana qaataltu haaulaa, kuwaan haddaan la diriiro laga soo hor muuqdo, xataa uqtala, fa ayna ana, xaggeen tegayaa? Qaala wuxuu uhi fi ljanna, jannadaad tegaysa. Faqaatala xataa qutil, waa dagaalamay ilaa la dilo. Faataahu nabi sala allahu alayh wasalam faqaal, nabigaa u yimid markaasuu ku yidhi, Maydkii buu ku leeyahay, shahiidkii buu ku leeyahay. Qofka dhintay in lala hadli karo meelo badan bay ka sugnantay, meesha kale imaan. Qad bayada Allahu wajhak, wejigaada Ilaahay waa caddeeyey. Wa tayaba riixak, carabtaadiina Ilaahay waa carfiyey, riixdaadiina Ilaahay waa carfiyey. Wa akthara maalak, hanti badan oo hantidii shahiidkaana Ilahay waa ku siiyey. Janna carduha asamaawaati waalardu wey. Wa can Abi Hurayrata laga wariyey xadiidka afaraynaya radia allahu canhu qaal: jaءa rajulu, nin baa yimid, ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, faqala wuxuu: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ayu sadaqati, sadaqateeda, acdamu weynin badan, ajran, xagga abaalmarinta tee ku weynin badan? Qaala wuxuu yidhi: an tasadaqa, inaad sadaqaysato, walxaal anta adigu aad tahay saxiixun kiifayow, shaxiixun bakhaylaya, takhsha alfaqra, faqri ka baqaya. Walxaal anta adigu aad tahay saxiixun kufayow, saxiixoo shaxiixun dhakhuulaya, shaxiixoo takhsha alfaqra, faqri ka baqaya, ama takhsha xaala kownika, xaalaad ka baqaysa alfaqr, oo wata'malu aad quuta raynayso, ta'mulu alghina, hodantinimo. Walaa tumhil, ha suganin, xataa idaa balagat alxulquuma, xataa idaa balagat iruuxu, ruuxda markay gaadho, alxulquuma, xawlmariidka markay gaarto, qulta aad tidhaahdo lifulaanin hebel waxaa u ahaaday kada, walifulaanin hebelna waxaa u ahaaday kada, waqad kaana lifulaanin hebel wuxuu ahaan jiray kada. Muttafaqun calayh. Marka sheekhu wuxuu leeyahay nin baa nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalam, min xadiidi Abu Hurayra. Abu Hurayra odhanaya nin baa nabiga u yimid. Annahu Abu Dar inuu ahaana waa la sheegay. Fafii musnadi Axmed annahu sa'ala ayu sadaqati afdal, laakiin fi ljawaabi juhdun min muqilin aw sirun ila alfaqiir. Waa nin xoolo yareeyey oo sadaqadii inuu la baxo ku dadaalay, maye u qarin nin faqiiroo goomoon aad u qarisay, taasaa sadaqo u fadli badan. Marka ninkaasaa yidhi Abu Dar buu ahaa. Marka kan hadda saxaabi la hubo ma aha, waa nagu filan yahay, lakin kulli cuduul wey, waa isku mid. Wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, ayu sadaqati acdamu ajran, sadaqa lala baxay tee ajri weyn leh oo ajri badan, afdalna waa la mid. Nabigu wuxu uhi: waa inaad sadaqada la baxdo wa anta saxiix, adoo fayow, shaxiix oo bakhaylayo, xoolaha ay kugu yar yihiinoo ay ku dhaafaan necab, faqri ka baqaya oo inuu faqri ku asiiba haddaa xoolahan iska bixisaad ka baqaysa, hodantinimana gaadh baad isleedo, shilinba shilin saar haddaad tidhaahdo amaad hodan noqotaa ood maarantaa yaa qalbigaada ku jirto. Xaaladaas, xaaladdaa markaad ku sugan tahay, waxa inaad bixiso way culus tahay, way kugu culus tahay. Marka waxa aad la baxdo yaa sadaqa ahaan u fadli badan. Wuxuu leeyahay tumhil, ha suganin, waa ku dhegnaan xoolihii. Markaad aragtay inaad nafti ka quusatay, soo xaadirtay nafti, naftu markay halkaa gaadho qofku maba hadli karaba, laakiin way soo dhawaatay wey. Idaa qarabat ruuxu lxulquum, halkaasay u soo dhawaatay, adduunyada baad ka quusatay. Markaasaad aragtay waxaad ku daalaysay rag kale in la wareehayo dhaxal hayaan. Markaad tiri xoolahaadii adaaba ugu horeysana aakhirada u qadim, wax la bax baad istiri. Marka ayadoo waxaad sadaqaysato, maya, waa laga fadli badan yahay kaa isaga. Maxaa yeelay saad u fikirtay waxay tahay xoolahaadii yaan lala wareegin, aduun hore ha kuu tageen, kolley ma sii noolaanaysid, laakiin adoo sii noolaan haya inay xoolihii ka hormaraan, adoo sii noolaasho aaminsan way yay ahayd miday ku fadli badneyd. Macnuhu waa sidaa. Markaasaa dardaarmaya, waxaad dhihi: awsaytu lifulaani kada walifulaanin kada waqad kaana lifulaanin kada waqad kaana lifulaanin kadadaas dambe iqraar bay u eg tahay daahir ahaan, xoogaa wasiyadii eraygeedii ma aha. Waqad kaana waxaa u ahaan jiray, waa maadiga moogta, lifulaan uu ugu lahaan jiray wey, waa siiqatu iqraar. Muttafaqun calayh. Alxulquum majra nafas, nafta meeshay marta wey, midka cad wey. Walmarii'u majra acaam, raashinka midkuu mara iyo washaraab wey, waa labada xididoo isberber taagan. Wa can Anasin waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam akhada sayfan, seef buu qaatay, seef buu qaaday yowma Uxudin, Uxud maalinteedii. Faqaala wuxuu uhi: man ya'khudu, yaa qaadaya, minii aniga, haadaa, seefkan asaga ah yaa iga qaadaya? Fabasaduu aydiyahum, gacmahooday soo wada fidiyeen. Fabasaduu aydiyahum, gacmahooday soo fidiyeen. Kullu insaan, qof kasta oo minhum saxaabadii ka mid ah, yaquulu, wuxuu odhanayaa: ana, ana, aniga, aniga. Qaala wuxu uhi: faman ya'khudu, ninkee seefka qaadaya, bixaqihi, xaqiisi kee ku qaaday, wixii in lagu sameeyo uu mudnaa, wuxuu u xaq lahaa. Fa axjama alqowmu, dadkii iyo raggii, fa axjama alqowmu, raggii waa istaageen, waa joogsadeen. Faqaala Abu Dujaana wuxuu yihi radi allahu canhu: ana aakhuduhu, seefka anaa qaadaya, bixaqih, wixii u mudnaa anaa ku qaaday. Fa akhadahu, waa qaaday. Fafalaqa bihi, waa ku dhambalay, haama almushrikiin, kuwii mushrikiinta madaxyadoodii, madaxoodii buu ku dhambalay. Rawaahu Muslim.
Ayaa wariyey maalintii Uxud buu nabigu qaaday seef. Markaasuu yidhi: yaa seefkan iga qaadaya? Nin walba wuu rabaa seeftii Nebi Maxamed, seeftiisa ahayd inuu qaato oo barakaysto oo uu ku jihaado. Dadkii dhan mid walba wuxuu yidhi: aniga, aniga, aniga. Waa lagu dagaalamay. Nabigu waa ku noqday hadalkii, wuxuu yidhi: faman ya'khuduhu bixaqih, yaa ku qaadaya xaqii uu lahaa, yaa ku qaadaya? Faman ya'khuduhu bixaqih, seefkii Nebi Maxamed wixii u mudnaa oo waajibkiisa ahaa maanta oo kale yaa marinaya wey. Waa arrin adag marka asaga. Yani bixaq bihada alxaqi waxaa weeye an yuqaatila, Imaam Qurdubi fardireeye, an yuqaatila bidalika sayf ilaa an yaftaxa Allahu cala almuslimiina aw yamuut, ilaa muslimiintu ay qalabada iyo awoodda helaan oo Ilaahay u furo ama uu dhinto seefkii asagoo gacanta ku hay uu dhinto, saa weeye xaqa uu mudan yahay. Fa axjama alqowf, marka muraadkii nabiga markay fahmeen, nin wala waa istaagay. Nin seeftii Nebi Maxamed wixii uu mudnaa oo waajibkiisa ha ku qaadi kara awoodda lama hayo, waa la cabsaday. Marka Abu Dujaana marka wuxuu yidhi: ana aakhuduhu bixaqihi. Nin xoog badanoo geesi abuu ah oo weliba geesinimadiisu ay caadi ahayn. Labada saf markii ay sor istaagaan oo mubaaraso la dalbo, iyo isagu mubaarasada kow yuu dalba jiray, aniga u mubaarasanay. Markaasuu intuu labada saf nimanka gaalka uu kusii socdo yuu isleeleexi jiray, isqaadqaadi jiray, saa uu isku leeleexinaya, waa tabaqturaya. Markaasuu nabiga yiri: waa mishya Ilaahay u cadhoodo ilaa fi hada almaqaam mooyaane. Meeshan oo kale markii la joogo gaalka inaad iska rayraysantaho, iska ciyaarayso markaad tusto, waa qalbi jabaya. Marka nin aad geesi abu ahaa, radia allahu canhu. Ana aakhuduhu bixaqi. Waxaa riwaayadku bacdigood ay leeyihiin horta wuu weydiiyo: xaqa seeta bal ii sheeg nabi Allow. An tadriba fiihi fii wajhi lcadiwi xataa yanxani, cadowga inaad wejiga kaa qaraacdo ilaa uu jabo, daciifo, hoos tago. Ani isiibu nabi Allow. Waa qaatay. Fafalaqa shaqa bihi haama almushrikiin, ru'uusa almushrikiin ayuu ku dhadhambalay. Marka sidii la rabay ayuu xaq siiyey. Marka nin saxaabiga yidhi: waan daba gale, bal wuxuu seefta nabiga ku sameeyaan fiirino. Markaasuu wuxuu weerkii guduudnaa geerida ayuu xidhay. Markaasay dhaheen: bas, waa isdhiibay ninkan asaga. Markaasuu maba soo laabaninba, kumana dhiman oo dagaalka asaga kuma dhimanin, laakiin wuxuu sameeyey si qof aan soo noqonaynin oo inuu shahiida rabo. Saxaabadu marka sidaas waxay ka simanaayeen inay gaalka isku dhiiban oo qoorta u dhiibanin iyo inay dagaalamaan nin geeri rabo sidiis ay u dagaalamaan. Marka waa qof saasa marka looma istaagi karo. وعن الزبير بن عدي رضي الله عنه قال marka xadiidku wuxuu baabka ka soo gelayaa seefka rasuulka sala allahu calayhi wasalam markii sidii iyo xaqii u intaa lagu jihaado, haddii qofku markaa waxba ma reebanin wey, waxma dibi dhiganin, adduunyo iyo israab iyo midna kuma jirto wey. Waa qof waajibkiisii siduu ahaa u gudanhaya, inuu Ilaahay hor tagana diyaar ah ka ayada mubaadarada halkaasi ka soo gelaysa. وعن الزبير بن عدي قال: أتينا أنس بن مالك، أنس بن مالك، أنس ina Maalik ahaabaan u tagnay, radia allahu canhu. Fashakownaa ilayhi, waa u sheeganay, maa nalqaa, waxaan la kulmayno, min alxajaaji aan kala kulmayno. Faqaala: isbiruu sabra, fainahu shaniye laa ya'tii, iman maayo, calaykum zamaan, idinku imaan mayo, ilaa waladii kii bacdahu ka dambeeyeybaa sharun minhu, ka sii shar badan, xataa talqow rabbakum, rabbigiin ilaa aad kala kulantaan. Samictuhu, waan maqlay, min nabiyikum baan ka maqlay, sala allahu calayhi wasalam. Rawahu Bukhaari. Zubayr bni Cadiy, Anas ibnu Malik baan u tagnay buuri. Zubayr ibnu Cadiyin radia allahu canhu waa hiqa faqiih, maata sanata 131. Waxaad fahmaysaa inuu asagu saxaabi ahayn baad fahmaysaa, oo saxaabadii markaa cilmi iyo aqoon iyo xaaladda ay wax ka weydiinayaan nabiga la kulantay sala allahu calayhi wasalam. Xajaaj ibnu Yuusuf waxaan kala kulmayno ayoo dhib ah ayaan u sheeganay, maxaan samaynaa? Wuxuu yidhi: isbiruu sabra, waxaad la kulmaysaan ood sheegaysaan ku adkaysta, maxaa yeelay zamaan ma jiro ilaa ka dambeeya unbaa ka shar badan. In khayr iyo barwaaqo iyo baraaro iyo amni iyo inaad u baxdaan ha ka filina. Nin zaman kastaba zaman ka dambeeya ka shar badan. Marka zamankii la arkaana in la sabro ayay ku jirtaa wey. Waa min zamanihi ilaa waladii bacdahu sharun minhu. Haddii saa tahay marka inaad hadda fursadda intaad haysato aad sii dadaasho, xadiidku marka kutusaya, xataa talqow rabbakum, ilaa rabbiga aad kala kulantahay. Waana saas ilaa qiyaami saaca, waa saas, waa saas. Zaman ma jiro ilaa zaman ka dambeeya oo ka shir badan yihin, dadku waa kasii liitaan, kasii mawqif liitaan, waa kasii xun yihiin, kasii diin xun yihiin, ma garanayso. Xadiidka Xaqiiqadii marka waa saa. Marka waxaa lagu ictiraadi karaa Cumar bn Cabdi zamankiisi baa ka dambeeyey zamanka Xajaaj ibnu Yuusuf. Cumar bn Cabdi waqtigiisi waqtigii amniga iyo ammaanka iyo salaamada iyo naxariista adduunyada camimtay ee xoolaha iyo waraabahuus wada daaqeen bay ahayd. Waaba laga raystay, waa la raystayba, oo fii khilaafati Bani Umaya lagu jiro yaa la raystayba, oo zamankaasaa ka khayr badnaa zamankii Xajaaj oo suldada lagu wareejiyey, loo dhiibay awoodda. Soo arrintan marka xadiidkusi iyo arrintan see isku qaban karaan? Laftirkeedu zamankii Xajaaj baa zamanka Cumar bin Cabdiis ka khayr badan baan leen, saasaa la odhanaya. Zamankii Xajaaj yaa ka khayr badan mari zamankii Xajaaj maxay saxaabo badan baa joogta. Zamankii saxaabadu ayagoo fara badan adduunyada camirahayayna joogeenna, zaman ka dambe zamanka uma ka sii khayr badan. Cumar bin Cabdi waqtigii saxaabi ma joogo, saxaabadii adduunyada ka marnatay, waqti saxaabadii rasuulka la kulantay ardadiisa adduunyada ay ka marneen, zamankii saxaabada ku camiraayeen unbaa ka sii khayr badanahay. Dhibba ha jiro iyo yani ma aragtaay xoogaa dadka waxyeelo loo gegeystaba ha iska jirto. Samictuhu min nabiyikum, markii asaga ahay asagu uu warramay ayuu markaa rafciyey inuu asaga jeebkiisa ahayn ee nebigiinaan ka maqlay. Laa yazdaadu lamru ila shidda wadunya ila idbaaran wannaasu ila shuxan walaa mahdiya ila Ciisa bna Maryam walaa taquumu saacatu ila calaa shiraari nnaas, dadka kuwa u shar badan. Walxadiidu التالي مروي عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: بادروا لدقدقة بالأعمال أعماشة سبعا تدوبة كلا دقدقة. هل تنتظرون مسوغنيسان إلا فقرا فقري مويين، فقري منسيا هلمانسية، أو غنى هونتنمو هونتنمو مطغيا قوقسة، أو مرضا مرض جرو مرضك مفسدا فسادية، أو هرما دغنمو دغنمو مفندا لولوسة، أو موتا جيري موتك مجهزا ددجية، أو الدجال دجال مويانه. فشر غائب فهو أسو شر غائب كما قن كأشر بدن غائب ينتظر لسكته، أو الساعة ساعة مويانه وحكالت سويسان، فالساعة ساعة أدهى أيضا سي بلايا بدن وأمر أيضا سي خداد بدن. رواه البخاري وقال حديث حسن. أعماشة كجارسي وكلا دقدقة تضبع أحرمات وإيمان دونتا وشاغلة وقفك كهر استاغيسة أعماشي وناكسنيد. Midda koobaad waxaad suganaysaan ilaa faqran munsiyan, faqiirnimo hilmaansiisa. Qofku markuu faqiir noqdo wuxuu qaado u waayo, waajibaadna lagu leeyahay, qalbigu ka walbahaarahaya, hami iyo qami baa qabanhaya, in badanoo axmaashi ah ayuuba hilmaamaya iyo khayrkii ah. Ow ghinan mudqiyan, hodantinimo qofka qooqisoo kibrisa uu ku mashquulhaya, ku mashquulay nicmadii iyo wixii isu kor saagnaa unbuu arkahaya, waa iska faraxsan yahay, waa iska sheekeynhayaa, meeluhuu iska fadhiyaa, ismaba xusuusnaba, nicmadii baa hilmaansiisay khayrkii uu ragga khayrkii ah kula tartami lahaa. Way dhacdaa, waa xaqiiqo wey. Ow maradan mufsidan, marad iyo jiro fasaadaysa caqliga ama badanka oo cibaadada kaa reebta. Qofku wuu baalanhayaa, mukal takliifka wuu ka baxayaaba maya. Qofkii intii dacfi iyo taagdarro ku dhacdo, jiradii xubnihii qaar ka mid ay dhaawacdo, ayuu wax qabsan karin, waa wahsanhayaa, xanuun baaba iska haya, waa kurbaysan yahay, wuxuu qabsan kara male. Taasaa idinku soo socoto. Intaad marka fayowdihiin horey wax u qabsada. Nicmataani maqbuunun fiiha kathiiru min annaas, alsixatu waalfaraaq. Laba nicmo in badanoo dadka ka mid ah lagu dagay waa caafimaadka iyo kanshaha. Aw haraman mufnidan, duqnimo ifnaad keenta. Ifnaadku waxaa weeye qofku inuu kharaf ku dhaco oo caqligiisii hallaabo oo uu lowlowo ama cantatabo ama yufyufo. Yufyuf meeshan waddankan aan uga imanay Soomaalida reer north yufyuf bay dhahaan. Waa qofka markuu duqu oo yani ninka intuu duqoobo uu lowlowo oo caqligii uu ka bixiyo wey. Heerkaasuu ku gaadhsiinaya. Kaha sugan intii aad caaqiltood xoog leedahay, inta ayada shaqayso, horey wax u qabso, way kugu iman kartaa. Aw idajaala fa sharu ghaa'ibin yuntadar, waxay suganayaan dajaal mooye been badanihi, kaas wax maqan oo la sugto oo inuu kugu imaado ay dhici karto ka u shar badan wey. Shidaa jirta, fitnaa jirta, diintu dadka ka aafaynaya, ilaa man casamahu llah, ilahay dad uu dhowray mooye. Aw isaacata fasaacatu adhaa wa amar, saacadda qiyaamo iyo howlkeedii iyo cadaabkeedii dhibaatadii wax kalis, saacadda qiyaamo midda ugu balaayo badan wey, ta ugu khadhaadh badan wey. Khalaas, howlkeedii shidada haddii markay u qabato wax dambood sii samaysataa ma jiro. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasan, warawaahu alxaakimu fi lmustadrak. Xadiidku waa sugan yahay. Wa canhu can Abi Hurayrata laga wariyey xadiidka xiga ana rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam qaala inuu yowma Khaybar, Khaybar maalinteedii, la uctiyanna waan siin oon siin Haadihi tan alraayata ee bandiiradda ah rajulan nin baan siin, yuxibu llaha, Ilaahay jecel, warasuulahuna jecel, yaftaxu llahu, Ilaahay uu furi doono, yaftaxu llaha, Ilahay uu ku furi doono, calaa yadayhi, gacmihiisa uu ku furi doono Khaybar. Qaala Cumar wuxuu yihi radi allahu canhu: ma axbabtu limaarata, madaxnimo ma jeclaanin, ilaa yowmaidin, maalintaa mooyeen. Fatasaawartu, waa in isdheerdheereeyey, lahaa, madaxnimada daraaddeed ayaan isu dheerdheereeyey, rajaa an ucdaa lahaa, in la iigu yeedho daraaddeed. Fadacaa rasul lahi sal allahu alayh wasalam, wuu u yeedhay Caliya bna Abi Taalib ayuu u yeedhay radia allahu canhu. Fa actaahu, wuu siiyey, iyahaa, raayadii ayuu siiyey. Wa qaala wuxuu: imshi, soco, walaa taltafit, ha milicsanin, xataa yaftax allaahu calayk, ilaa Ilaahay uu kaaga furo, ha milicsanin. Fa saara, wuu socday, Caliyun baa socday, shay-an buu socday wax, uma waqafa, waa istaagay, waxaa lam yaltafit, uusan milicsanin. Fa sarakha, waa qayliyey: yaa rasuula Allah, calaa maada uqaatil, calaa maada, maxaa yibaan, uqaatilu nnaasa, dadka kula diriraa? Qaala wuxuu: qaatilhum, la dirir, xataa yashhaduu, intay ka qirayaan, an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, intay ka tawxiidayaan. Faidaa facaluu dalik, hadday tawxiidaan, faqad manacuu minka, waa kaa dhowreen, kaa ilaaliyeen, dimaahum, dhiiggoodii, iyo amwaalahum, xoolahoodii, ilaa bixaqihaa, xaqi laa ilaha illa Allah mooyeene. Wa xisaabuhum, xisaabtoodana, cala Allah, Ilaahay bay xaggiisa ahaatay. Rawaahu Muslim, Imaam Muslim baa xadiidka asaga wariyey. Nabigaa ballan qaado, yidhi: berri waxaan siin doonaa arraaya, calanka waxaan siin doonaa rajulan yuxibu Allaha wa rasuulahu, nin Ilaahay jecel, rasuulkiisana jecel, labadaba jecel. Waa nin Ilaahay jecel, rasuulkiisana jecel. Waa sifo aad u qiimo badan, sifo aad u qiimo badan wey. Wa maxabatu lcabdi lilahi warasuulihi waliimaanu bihima waitibaacu ma jaءa bihi yaftaxu llahu calaa yadayhi xusuuna Khaybar. Khaybar meel mutaxasino oo aad yani xusuun waaweyn iyo qiraac gashay ahayde, iyo rag yani toog badan oo balaayo badan oo mushkile ah ayaa meeshaa ku jiray. Meeshaa in la fura ay culus tahay, ninkaasaa Ilaahay gacantiisa muslimiinta ugu furi doonaa. Cumar wuxuu yihi: maalintaasaan madaxnimo jeclaaday. Uma jeclaanaya madaxnimada inuu helo daraaddeede, inuu noqdo ninkii Ilaahay rasuulkiisa jeclaa oo tilmaantaa uu qaato ayuu rabaa. Markaasuu wuxuu leeyahay: intaan jilba joogsadan kor u booday ayaan isdheerdheereeyo, nabigan istusan, wejigayaan tutusay buu leeyahay, si uu dhaho istaag qaado uu u dhaho oo u helay midii ayada ahayd. Bas nabigu Cumar uma yeedhin, wuxuu u yeedhay Caliya bna Abi Taalibin radia allaahu canhu ayuu u yeedhay. Marka middan laga qaadan maayo inuu Sayid Cali uu ka fadli badnaa Cumar uu ka fadli badnaa, laakiin saxaabadu, khaasatan alcasharatu almubashiruun, khaasatan alkhulafaa araashiduun, mid kasta uu iska ahaa nin Ilaahay iyo rasuulkiisa uu jecel yahay. Khaasiyadaasna Ilahay nebi wuxuu siiyey Sayid Cali oo Ilaahay inuu furo meesha ayada ah ee Ilaahay uu qadaray. Marka wuxuu yihi: soco, ha milicsanin. Aniga hadalku daahirkiisa waa suuragal. Markaan kuu dhiiba calanka, si aad u dhaqaaqdo, midig iyo bidix iyo gadaal midna ha soo dhuganin ilaa Ilaahay uu kuu furayo. Maxaa yeelay midig iyo bidix haddaad fiiriso ama gadaal aad soo fiiriso, wax ku mashquuliyo, ku yar calbabaaso inaad la kulantaa dhici karta. Laakiin markaad iska wajahan tahay, hortaada wax istaagaya ma laha, kii kula dagaalamaya mooyaane. In daahirka lagu wado waa suuragal, maya in macno kale lagu wado waa suuragalo, yacni ma aragtaaye laga wado alxathu cala almubaadara ilaa maa umira bihi, ha filicsanin, yani horay hawshan ayada ah u qabay in laga wado waa suuragal. An yakuuna almuraadu laa tansarif bacda liqaa'i caduwika xataa yaxsula alfatxu. Haddaad cadowga ku baashirantood kulantaan, iska jir inaad weecato, carar iyo weeca iyo ciidanka islaamka yuu jabina meesha ka bixi iyo maya. Haddaadba dagaal ka bilowdo, dagaal ka wad, midig iyo bidix ha u leexanin, hana soo cararin, hana la bixin ciidankaada. Ilaahay baa kuu furi doono, sabar iyo adkaysi yeelo inay tahay na waa suuragal. Marka laakiin wuxuu u qaatay Sayid Cali, wuxuu u qaatay warkii daahirkiisa u qaatay, dhinac baa fiirin uu yahay ayuu u qaatay. Markuu xoogaa tilaabo qaaday ayuu markii istaagay asagoon gadaal soo fiirinaynin oo halkaa ka dhawaaqay: nabi Allow, dadka maxaan kula diriraa? Ma soo fiirinayo, ogow, laalta filta yuu tixgelinaya, sida daahirkeedii buu ku waday. Markaasuu maxaa yeelay waxaad kelimada daahirka haddii aad ku fasirto, waad hubtaa daahirka wax la ogay, laakiin ta'wiilku waa lugta labaad. Inaad macnaha aad ku ta'wiilisay ama kelimada ka soo bixi karo kii muraadkaaba uusan ahayn way dhici kartaa. Daahirka laftigiisu inuu muraad ahayn awqaadda qaar way dhacdaa. Marka la dirir ilaa ay ka tawxiidayaan, muslimiin ay ka noqonayaan.
Hadday tawxiidaan muslimiin noqdaan, dhiiggooda iyo maalkooda Ilahay waa kaa dhowray. Ma bannaanaanayo dhiiggooda maalkooda ilaa xaq islaam ama sharci kaloo islaam oo maalkoodii in wax laga qaado ama naftoodii in wax la yeeleeyo keenaya inay galaan mooyaane. Islaamnimada dhexdeeda wixii axkaamta islaamka dhexdeeda hadday galaan xukun keenaya naftoodii inaan la badbaadinin waa la gartay. Laakiin si guud gaalnimo in nafko maalkoodii loo dhaco, gaalnimo naftoodii in loo dilo, taasi waa dhammaatay. Wa xisaabuhum cala Allah. Hadday daahirka qaataan, waxa iyaga u qarsoon Ilahay buu la jiraa subxana wa tacala. Rawahu Muslim. Fatasaawartu huwa bisiini lmuhmala, ay wathabtu mutaطallican, waan booday anigoo istusaya nabiga sala allahu calayhi wasalam, istusayo is aragsiinaya, macnuhu saasuu noqonaya. Hada baabu lmujaahada, mujaahadadii ayuu baabkani ka hadlayaa. Mujaahada waa qofku inuu yani dadaalo weeye, dadaal badan uu bixiyo. Qaala Allahu tacaala: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Waladiina kuwii jaahaduu jihaaday, dhibtamay, fiinaa annaga daraaddeenna u dhibtamay, lanahdiyannahum waan hanuuninaynaa, subulanaa waddooyinka annaga khayrka yaan ku hanuuninaynaa. Qofku mujaahada markuu maro ayaa Ilaahay gaadhsiiyaa maqsadkii uu u jihaaday ee uu dhibtamay. Wa in Allaha la maca almuxsiniin, kuwa muxsiniintuu Ilaahay la jiraa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabuda, kaannahum yarow, sida ayagoo arkaya. Hay haddii ayagoo arkayna Ilahay baa arke. Wa qaala tacaala: wacbud rabbaka, rabbiga caabud, xataa ya'tiyaka alyaqiin, ilaa geeridu ay kuu timaado. Ilaahay rabbi caabud xataa ya'tiyaka alyaqiin, macnaha hayse oo ku jihaad weeye ilaa geeridu ay imaato, marnaba ha ka go'in. Wadkur isma rabbika, rabbiga magaciisa xus, watabatal u go ilayhi ilallaahi tabtiilan, u go'id u go Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay u go, macnaha ikhlaas iyo tawakul iyo yaqiinsi iyo adduunyada ka tagto, iltimaas maa cinda Allah aad ku mashquulso, tabatulka asaga wey. Wa qaala tacaala: faman yacmal mithqaala daratin khayran yara. Faman yacmal ninkii sameeyo mithqaala dara, darro wasankeed, khayran oo khayra, yarahu wuu arkayaa. Bahasha darrada la yidhaahdo waa dhuuracasada yararka ah ama wax yar wixii u yar weeye oo khayra ninkii camal falo amaalkiisibuu arki. Marka haddaadba intaaba lagaa hawaabin doono oo intaasba abaalkeeda aad arki doonto, inaad fadhida ma ah, horay u qabo dadaal. Wa qaala tacaala: wamaa tuqadimuu, waxaad horumarisaan, lianfusikum, naftiina aad u horumarisaan, oo min khayrin khayr ah, tajiduuhu waad helaysaan, cinda Allahi ilahi agtii baad ka helaysaan, huwa asagoo khayran ka khayr badan waxaad qadimteen, waa acdamo weynin badan, ajran xagga abaalka ku weynin badan ayaad helaysaan. Waxaad naftiina u qadimtaan, naftaada unbaad u horumarinaysaa oo cid kale maya. Wa qaala tacaala: wamaa tunfiquu, waxaad bixisaan oo min khayrin wanaaga, fa ina Allaha bihi caliim, Ilaahay waa la socdaayo waa idinku abaalmarinaya. Hadduuba Ilaahay la socdo oo raalli ka yaho idinku abaalmarinayo, ku dadaal oo ku gaadh wey. Walaayaatu fi lbaabi kaiira macluuma, way badan tahay waana la yaqaanaa. Waama alxadiidu falawalu, xadiidka koobaad, marwiyin can Abi Hurayrata laga wariyey radi allahu canhu qaal: qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: in Allaha tacaala qaala, wuxuu yidhi shanigiisu kor ahaaye: man caadaa, ninkii collaytamo, lii xaaluu ii sugnaaday, weliyan weli ninkii la collaytamo, weli aniga owliyadeeda ka mid, faqad aadantu waan ogeysiiyey, bilxarbi dagaal baan ogeysiiyey, inaan muxaarib ka hor la dagaalamayo yaan ogeysiiyey. Wamaa taqaraba ilaya cabdii, addoonkayga iima dhowaado, bishayin shay iguma dhowaado, axaba loo jecel badahi ilaya aniga mima ftaradtu calayhi, waxaan ku waajib yeelay, waxaan ka jeclahay addoonkayga iguma dhowaado. Adoo waajib arkaya marka sunnaha u leexana. Wamaa yazaalu cabdii, addoonkayga ka zuuli maayo, yataqarabu inuu igu dhowaanayo, ilaya aniga, binawaafili sunnooyin, xataa uxiba, ilaa aan jeclaado. Addoonku hadduu ku dadaalo inuu sunanta igu dhowaado, waa jeclaanaya buu Rabbi leh. Faida axbabtuhu, markaan jeclaado, kuntu waxaan noqonayaa samcahu maqalkiisa, aladii maqalkii yasmacu bihi uu ku maqlayo, wa basarahu baan noqonayaa araggiisii, aladii aragoo yasuuru bihi uu ku arkayo, wayadahu baan noqonayaa allatii gacantii yabtushu bihaa uu ku qabanayo, warijlahu baan noqonayaa lugtiisii, allatii lugtii yamshi bihaa uu ku soconayo. Wain sa'alanii, hadduu i weydiisto, la ucطiyannahu, waan siinaya, waan siinaya. Walain istacaadanii, hadduu iga badbaado dalbo, la uciidannahu, waan badbaadinaya, waan magan gelinaya. Marka markuu sunnadu igu soo dhawaado, Ilahay wuxuu leeyahay waxaan noqonayaa maqalkii uu ku maqlayay, araggii uu ku arkahayey, gacantii uu ku qabanayey, lugtii uu ku soconayay. Waan soo marnay hadda ka hor. Kuwaasaa noqonaya. Haddii axaadiid yaan la ta'wiilin iyo nusuusta yaan la ta'wiilinin baan nidhi, hadda ma daynaa. Ilaahay ninka sunnada qabanaya Waa araggiisa weeye, araggiisu waa Allah, ma dhahna maqalkiisu waa Allah, gacanta ku taalla waa Allah, lugta ku taalla waa Allah. Mise haddaan waa lagu gaaloobi, waa lagu gaaloobaysa haddaa tira. Xadiidka macnuhu ku socda macnihiisu waxaa weeye waan kaalmaynaya adduunka xubnaha ayaga ee sida badan macaasida lagu qabto ayaan u dhowrayaa, oo addoon ilaashan oo Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala maxfuud ahoo xumaha laga ilaaliyo ayuu noqonayaa. Maqalka aan khayr waxaan ahayn u adeegsanaynin, aragga waxaan khayr ahayn u adeegsanaynin, gacanta waxaan khayr ahayn u adeegsanaynin, lugta waxaan khayr ahayn u adeegsanaynin. Intii baa Ilahay u kaalmaynaya dadku ay Ilaahay ku caasinayeen. Addoon wuxuu noqonayaa xag Ilaahay ka furanoo markuu Ilaahay weydiistaba hortaa laga siinaya. Wuxuu Ilaahay iga badbaadinaya, Ilahay ka maganay waa laga badbaadinaya. Waad soo martay kuwa saasoo kale ah. Rawahu Lbukhaariy. Aadantu aclamtu, waan ogeysiiyey, biannii muxaaribun lahu, inaan dagaal kula jiro. Dagaal baa Ilaahay kula garaya, macnaheedu Ilahay lama dagaalami kartide, Ilahay subxaanahu wa tacala waa ku ciqaabaya wey macnaheedu. Istacaadanii ruwaya binuuni wa bilba. Istacaadanii aniga hadduu imagan galo, istacaada bi aniga hadduu imagan galo, waa isku macno, ereyga inbaa kala bedelan. والحديث الثاني مروي عن أنس رضي الله عنه عن النبي بكوري صلى الله عليه وسلم فيما وحي يرويه وكورين عن ربه، ربي وكورين حديث القدسي عز وجل قال: إذا تقرب العبد أدونك هدو إيدو إلي أنا شبرا تاكو تقربت إليه وحنو دواني ذراعا دودن، وإذا تقرب إلي ذراعا دودن هدو إيدو هذا تقربت إليه باعا باع بنو دواني، وإذا أتاني هدو إيما يمشي حاله صعنيه أتيته وأن أتجي هرولة دقدق بان أتجي. رواه البخاري. Bukhaari xadiidka asagaa wariyey. Xadiidka macnihiisu aad soo marteen asagoo kale, addoonku hadduu ii dhowaado taako dhudhun baan u dhowaanaya, dhudhun hadduu ii dhowaadana baac baan baac labada gacmoodoo la kala bixiyey wey. Asagoo socda hadduu ii imaadana deg deg baan ugu tegayaa, deg deg baan. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, culimadu leeyihiin sida daahirkiisu uu u dhawaaqaya ma ahee, macnihiisu waxaa weeye addoonku mar allaa markuu daacaysto Ilaahay isla markiiba waa abaal marinaya daacadii u qabsaday, abaalmarin laalaaban oo tii ayadahayd ka badan. Mar allaala markuu sii dadaalo oo sii kordhiyana thawaabka Ilaahay, ajirka Ilaahay baa u sii dadaalaya. Inkastoo dheereeyo ajirka Ilaahay unbaa ka sii dheerayn badan iyo abaalka Ilahay uu abaal marinayo subxaanahu wa tacaala. Walaa yamalu llahu xataa yamal. Addoonku ilaah uu joogsadana thawaabka Ilaahay in loo kordhinhayo, loo laalaabahayo oo dadaalkuu bixiyo ku ka badan oo abaalmarina loogu dadaalayo ka zuuli maayo ilaa isagu uu daalo. Wasala allahu wasalam wbaarak calaa sayidina Maxamed